Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan saaxiibayaal meel walba aad dunida ka joogtaa. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka faalaynta iyo falanqaynta siyaasadda, gaar ahaan dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe iyo halka ay wax marayaan. Qodobada ku soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo waxaa ka mid ah dowladda waddanka Maraykanka oo diyaarinaysa ciidamadii ugu tiro badnaa, kuwaasoo la doonayo in lagu weeraro dhulka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Haddii dowladda waddanka Maraykanka iyo xulafadeedu ay ciidamo dhulka ah geliyaan gudaha waddanka Iiraan, maxaa dhici kara? Khubaradase maxay ka leeyihiin? Dowladda waddanka Iiraan iyadu haddii weerar dhulka ah Maraykanku soo qaado, waa maxay qorshaha u diyaarsan ciidanka ilaalada kacaanka dowladda waddanka Iiraan? Maraykankumu waxa uu doonayaa in waddanka Iiraan oo dhan ciidan lugta uu ku galo, mise waxaa jirta goobo gaar ah oo u cayiman oo uu doonayo inuu weeraro si dowladda waddanka Iiraan looga qasbo markaasi inay furto gacanka Hormuus? Maxay yihiin ciidamada dowladda waddanka Iiraan ay ku tala gashay inay isaga dhiciso dowladda waddanka Maraykanka haddii uu weerar yimaado? Inkastoo haddaba dagaalku qaaradaha caalamka meel quusan saamayna aanay jirin, haddana dagaalka lugta oo Netanyahu iyo Donald Trump ay doonayaan in Iiraan ay ku qaadaan, weji noocee ah ayuu dunidu u yeeli karaa? Weerarka dhulka ah iyo maraakiibta dagaal ee ciidda ka badan ee Maraykanku soo wado maxay ka bedeli karaan saaxadda siyaasadda dagaalka? Maraykanka iyo Israa'iil haddii duqaymihii cirka ah ay ku guuldaraysteen, siday ugu guulaysan karaan weerar dhulka oo lagu qaado waddanka Iiraan? Maraykanka iyo Ruushka iyagu maxay samayn karaan? Hubka dowladda waddanka Shiinaha ay soo gelisay gudaha waddanka Iiraan, sheeko cajiiba ayaan idinka hayaa. Maxay ballan qaaday dowladda waddanka Ruushka haddii duulaan dhulka uu yimaado? Guud ahaan waddamada gobolka maxay doonayaan? Dadaalka diblomaasiyadeed ee dowladaha Turkiga iyo Masar ay wadaan ma miro dheli doonaa ama ma lagu guulaysan doonaa, mise waxa uu noqon doonaa shabeel warqad ka samaysan? Qodobadaasi wixii nagu soo kordha ayaanu barnaamijka ku soo qaadan doonaa. Saaxiibadayow, aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aadna soo booqato, fadlan kanaalkeena subscribe si la wadaag saaxiibadada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibe. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Waa hagaag. Sheekooyin cajiib ah oo dagaalka iyo halka la isla marayo iyo dadka khubrada waxyaabaha qoreen ayaan ideenahay. Marka ugu horreysa, dowladda waddanka Maraykanka waxay qorsheynaysaa in weerar ay ku qaado jasiiradda la yidhahdo Kharaj oo 1150 kilomitir dhinaca koonfurta kaga beegan magaalada Tahraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Maraykanka marka wuxuu doonayaa jasiiraddaas waa 25 kilomitir weeye ballaceeda. Marka dowladda waddanka Maraykanka marka waxay ku tala gashay ilaa iyo 4500 oo askari in jasiiraddaasi ay ku weerarto. Yacni jasiiradda waxaa ku yaalla xeryo militariya ku yaalla oo ciidanka ilaalada kacaanku ay leeyihiin baa ku yaalla. Ciidamo dowladda waddanka Iiraan ay leedahay baa jooga. 90% shidaalka waddanka Iiraan ayaa halkaas laga dhoofiyaa. Marka waxaa kaloo dowladda waddanka Maraykanka ilaa iyo shan markab oo kuwa dagaalka ah ayaa sidoo kaleeto waxay soo gelisay dagaalkaas, oo waxaa la rabaa in jasiiraddaas la Kharaj lala wareego si dowladda waddanka Iiraan looga qasbo inay furto gacanka Hurmus. Marka duulaankaas marka Maraykanku wada suurtagal ma tahay? Khubradu waxay leeyihiin dagaalkaas Maraykanka horta wuu suurtagal way tahay, oo dowladda waddanka Maraykanka ciidankeeda amar waa ku siin kartaa, ila ciidan waa la amraaye. Laakiin 4000 ee askari ee gelaysa jasiiradda la yidhahdo Kharaj waxaa lagu leeyahay ma soo laaban doonaan. Waxaana jira khiyaamooyin ay ciidanka ilaalada kacaanka ay ka sameeyeen isla jasiiraddaas. Haddii marka ciidankaas meesha la geeyo, maraakiibta dagaalka ee dowladda waddanka Maraykanka ee ciidankaas horta marka ugu horeysa horta see lagu geenayaa dooda ka taaganta. Haddii la yidhaahdo diyaaradaha soo daabulaya oo jasiiraddaas tegaya oo dhulka ciidan u daadinaya, kuma daadin karaanoo meesha ilaa laga haya. Ciidankii badda Iiraan baa ilaalinaya, ciidankii cirkaa ilaalinaya, ciidankii dhulkaa ilaalinaya. Marka horta qaabka marka hore ugu horeysa lagu geynayo ayay su-aali ka taagan tahay. Tan kale, haddii la leeyahay maraakiib baa lagu daabulayo jasiiraddaasa la geenaya, la leeyahay maraakiibta dagaal ee ciidanka Maraykanku ku daabulayo oo uu jasiiradda ku geynayo muu gacanka Xurmus ku furo? Ya taas waxaa la leeyahay caqabad kale oo weyn ayay noqon doontaa. Marka haddii marka dowladda waddanka Maraykanka awooddeeda isugu geyso oo dagaal waxaa halkaasi ka dhici karaa laleeyahay la isku riiqdo, Oo gacanta la isula tago. Laakiin dowladda waddanka weliba mar labaad ayaa Madaxweyne Donald Trump waxaa looga digayaa jasiiraddaas inuusan ciidan geyn. Maba geyn karaba. Askarigii dhulka yimaado, 4000 oo askari, 500, xataa hadday 20,000 oo askari noqdaan oo ay dhulkaas soo galaan, Iiraan jasiiraddaas way ka sabraysaa laleeyahay. Ciidankaas Amerikaanka ahaana hal askari oo ka mida dib uma soo laaban doono. Yacni jasiiraddaas Iiraan gantaaladeeda ku foorara intaa kasanoy dhisaysay, meelo qarsoodiyo aan Maraykanka iyo xulafadiisa aan ogeynaa jirta. Marka ciidanka Maraykanka ee jasiiraddaasi lug ku galo, waxaa le waa ku daayeen. Waxaa kaloo jirto ilaa shan markuu ugu horraysaba khubradu waxay wax iska weydiinayaan dagaalka horta jasiiraddaas leedo Kharaj ma geli karaa Maraykanka? See lagu gelaya haddii la geli karo? Marka qaar waxay leeyihiin waa awoodaa dowladda waddanka Maraykanka in aysa soo maqiiqdo oo maraakiib gantaal hataa haddii markabka gantaal meesha la keeno, isla jasiiradda laga yaaba in laga soo duqeeyo. Marka muran badan baa jiro oo ma geli karaa, waa geli karaa, waa yeeli karaa, ma yeeli karo, waqtiga uu deynayna. Laakiin khubaradu waxay isku raacsan yihiin haddiiba ay dhacdo, kaba soo qaad inuu galo, ciidanka Amerikaanka ah ee jasiiraddaas gala ma soo laaban doonaan, siday khubaradu leeyihiin. Dhinaca kale, sheeko kaloo cajiiba ayaa iyana idin soo helay. Waxaa la leeyahay Maraykanka dagaalkan qaab uga baxo ayuu garan laayahay. Diyaaradihiisa F-35 iyo F-16 wuxuu Maraykanka leeyahay oo aan la soo ridin B-2 iyo B-52 oo keliya ayaa jira. Maraakiibtii aawe? Waa la wada cararay. Marka waxaa laleeyahay meel Abraham Lincoln iyo US Bush iyo maraakiibtii waaweyneedka nuclearka xambaaraysay ay ka carareen, dhowr markab oo 4500 oo askari wadda, maraakiibtaas iyo dadkooduba waa halis. Waxaa kaloo laleeyahay Maraykanku wuxuuba rabaa khiyaamo kaluu degan yahay si aan Iiraan hub nuclear ugu isticmaalno oo aan u baabi'ino. 4500 askari oo Amerikaana wadaynaa, meeshaas xoog ku gelinaynaa. Iiraan haddii marka askartaas ay duqayso oo askartaas ay dhammaadaan, nuclear aan ku dhufanayna. Markaas haa, shacabka Maraykankaanu taageero ka helaynaa, askar Amerikaana baa la laayay, 5000 baana laka dilay, babababa, dabadeedna nuclear. Okay, nuclear haddii Maraykanka ku isticmaalo, hadda la socdo, markii ugu hor ciddii ugu horreysay oo hub nuclear caalamka ka isticmaashana Maraykan ayuu ahaa. Marka haddii isagu hub nuclear hadda Iiraan ku isticmaalo, yaa huba Iiraan inaana haysan hub nuclear ah? Mise dhici kartaa isagu laftirkiisa in loo isticmaalo oo ay dowlado kale soo galaan oo isaguba ay xaaladdu ku noqoto inqalaba sixir la saaxir, dabadeedna dagaalka saddexaad ee adduunka la galo, la isradiqiyo? Ka warramo, taasna waa wax meesha ku jiro. Okay, Iiraan iyadu maxay diyaarisay? Iiraan waxay diyaarisay, sida la leeyahay, hogaamiyaha Ayatullah Mujtaba Al Xuseen Khamani waxa uu diyaariyey 600,000 oo askari oo ciidanka ilaalada kacaanka, ciidanka badda, ciidanka cirka, ciidanka dhulka, mukhaabaraadka, waxaas isugu jira ciidanka miinooyinka. Waxaa lagu leeyahay jasiiraddaas agaarkeeda oo dhanna miinooyina waxaa looga taaxay si fooqal caqliya, meel 100 kilomitr u jirta, meel 50 kilomitr u jirta, meel 70, jasiiradda oo dhan waxaa lagu leeyahay horta miino ayay ku hareeraysay dowladda waddanka Iiraan. Marka horta maraakiibta inay soo galaan soo maaha, meel walba miina looga baxaa laleeyahay. Dhinaca kale marka Iiraan waxay diyaarisay, sida laleeyahay, ilaa iyo 600,000 oo askari, kuwaasoo iyaguna doonaya in ay ka hortagaan oo ciidankaas Maraykanka lasoo wado dagaal ba'an inay la galaan. Ciidankaas ayay diyaarisay dowladda waddanka Iiraan. Marka waxaad moodaysaa dagaalkii markii hore see loo joojiyay ayaa laga fikirayay, laakiin hadda way xumaatayba. Haddiiba yani wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan Cabaas Caraji wuxuu yidhi: "War ciidanka Maraykanka waa sugaynaa, hanoo yimaadaano." Marka Maraykanku waxaa laleeyahay Donald Trump weliba saraakiisha waa kasii digayaa. Daraadunu kaaga dignay dagaalka waddanka Iiraan, waa ka hadda ceebtaas u dhex fadhiina. Waxaa kaloo kaaga daran dowladda waddanka Iiraan, Ciraaq waxay codsatay guud ahaanba waddanka Maraykanka waddankeeduna ka baxo. Dowladda waddanka Maraykanka, safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay Ciraaqna, shantii daqiiqa soo martaaba gantaala ku dhaca, 10-kii daqiiqa soo martaaba gantaala ku dhaca, 8-dii daqiiqa soo martaaba gantaala ku dhaca. Maalin dowladda la wadaagayo halkii saac waxaa lagu 4500 oo rasaasa ku dhacdo, ama diyaarad drones ha noqoto ama rasaas ha noqoto, dhibtaas ayay qabtaa. Marka hawshu waa taas oo dowladda waddanka Maraykanka marka waxaa laleeyahay wuxuu rabaa inuu yidhaahdo inuu jasiiraddaas xoog ku galo, dabadeedna lasoo qaado waxa la yidhaahdo wax bam nuclear loo ekeysiiyey oo mukhaabaraadka Maraykanka ay ka shaqeeyaan. Dabadeedna uu yidhahdo jasiiradaasaan weeraray, Iiraan been bay sheegi jirtay, ciidankan mukhaabaraadka ogaadayo, dhab waa ka nuclearka waa soo qaadnay, nuclearkii baanu wadnaa, waa ka baxnay dagaalka. Okay, haddii hataa taa uu sameeyo oo uu wax iyagu farsamaysteen oo hub nuclear lagu sheego, matalan kii Ciraaq oo kale la qaaday 2000, badi meel buu iska yahay, waa caag buu ahaa mogtahay, ama iyagaa samaynayo haddaba mukhaabaraadka laga yaaba inay ka shaqaynayaan. Haddii lasoo qaado oo uu Maraykanka yidhi dagaalkan waa ka baxay, Iiraan iyadu ma joojin doontaa? Waxaa leeyahay maya.
Maya, ma joojinayso. Okay, maxaa dhici kara marka hadday Iiraan dagaalku wado? Maxaa dhici kara oo weli Khaliijka la duqaynayo, saldhigyada Maraykanka la duqaynayo? Maxaa dhici kara? Okay, Maraykanka laftirkiisu ma ka tegi kara Israa'iil oo ma oran kara, "War adiga Israa'iil jaxiimi meesdooda wada gale, anigu dagaalku waa ka baxay"? Ma oran karaa? Haddii taas way dhacdo, Israa'iil laftirkeeda Maraykanka soo warkaysaa. Haddiise taas ka soo qaaday tiraa, xataa Israa'iil ma isdifaaci kartaa? Israa'iil waxaa la weriyey 2da toddobaad ee soo socda, hadduu dagaalkaas tan u socdo, gacanta inay taagto, calanka cad inay taagto inay u badan tahay, oo ay ballan qaado inaanay weligeed Iiraan weerari doonin. Maxaa yeelay dalkii waa laga qaxayaa, dhaqaale ma jiro, duqeymo waa sii kordhayaan, dukum daakum baa layska dhigayaa. Yacni ma suurtagal ma tahay in Israa'iil laftarkeeda hadda, maadaama dee dowladdii Maraykanka iyo nimankii Carabeed, Israa'iil hadday meesha ka tegaysa, waxaa laleeyahay keligeed ma tegaysa, waa inuu Khaliijka ololaa. Marka taasina waa taas. Waxaa kaloo marka la werinayaa, haddii marka dowladda Iiraan hadda dabcan guusheedaa wadata, Ruushka iyo Shiinuhu maxay samayn doonaan? Ruushka waxa uu ballan qaaday, ma Ruushku wixiisa ma qariyo. Dimitri Medvedev aa la dhahaa, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee waddanka Ruushka weeye, haddana waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga weeye. Haddii wuxuu yidhi Iiraan hub nuclear lagu dhufto, nuclear annagaa u hayno. Hadday 20 u baahan tahay, hadday 30 u baahan tahay, hadday 40 u baahan tahay, hadday 100 u baahan tahay, nuclear samaysanaan u haynaabo, siday doonta u isticmaasho, laakiin iyadu inay hub nuclear ku horumarto lagama yaabo, yiri. Waxaa kaloo dowladda Ruushku ay qaadatay kaalinta ah jaajusiinta. Meel meesha askari Amerikaana joogaba, meel wax alla shirkadii Khaliijku ay leeyihiin oo $1 ay Maraykan ku leeyihiin waa watan weeye garoomadii oo dhan. Waxaa kaloo qorshaha ku jirto in la demiyo Khaliijka oo dhan, mugdi in la wada noqdo. Yacni waxaa lagu leeyahay gacanka Baabalmandaba waa la xiri doonaa, Badda Casna waa la xiri doonaa, oo Xuutiga xiri doonaa. Nimanta hadda shidaalka iyo gaaskan waxay wacad ku martay Iiraan, haddii gaaskeeda la duqeeyo oo jasiiraddaas Maraykanka uu duulaanba ku galo, wax allaale wixii Khaliijka ah oo shidaal ah ama gaas la soo saara ah dib can bikrati abihim inay burburi doonto, dib in looga laaban doono, ceelal shidaal oo kale cusub in la qodo doono ayay wacad ku martay. Marka gobolkii oo dhan aha ahe, shidaalkii caalamka o dhan inuu hulaaca ahaa, bensiinkii reer galbeedka warshadahooda inay musallifaan ahaa, waxaas Maraykanka lagama aqbali doona. Marka taa lafteeda waa su-aal meesha ku jirta. Laakiin Ruushka waxaa leeyahay hadda wuxuu waddanka Iiraan soo geliyey hub gacanta looga talagalay, yani hubka fudfudud. Dee fudfudud markaan ku leeyahay akay waxa ma aha gantaalo cajiib ah oo garabka lagu qaadan karo oo fudud laakiin halaag ah, kuwaas oo wuxuu waddanka soo geliyey baa lagu leeyahay malaayiin malaayiin ah, maadaama Maraykanka iyo Israa'iil ay doonayaan in lug ay ku soo galaan. Hubkaas Ruushka hadda uu Shiinaha laga soo qaado uu keenayna, waxaa laleeyahay ciidankan 6000 askari ah ee dowladda Iiraan hadda diyaarisay ayaa gacanta laga saari doonaa. Intaasi kadib marka Iiraan hadda markii dagaalku soo dhowaadana, mukhaabaraadka waa lala shaqayn doonaa oo waxaa loo sheegi doonaa halkay soo marayso. Waa yahay, haddii marka xaalu halkaa marayo oo shidaalkii la iska gubayo oo Iiraan ay dhaaranayso, Iiraan waxay sheegto waa samaysaa, yacni way tiraahdaa, way fashaa. Ballanta Iiraan ay qaaday u fiirsada. Dagaalkan intuusan bilaabin ka hor bay waxay tiri, dagaalkan haddiina lagu soo qaado dagaal goboleed ayuu noqon doonaa, keligeenna ma guban doono. Ma samaysa? Ma samayn Iiraan? Waa samaysay. Waxaa kaloo sheegtay wax alla Maraykanka inuu ka guuri doono. Waa ka guuray gobolka Bariga Dhex Maraykanka. Hadda dagaalka 4 toddobaad ayuu marayaa. 4 toddobaad Maraykanka oo keliya maalin alla keeno $1 bilyan baa kaga baxda. Saacaddii waxaa kaga baxda 41 milyan oo dollar in ka badan baa kaga baxda. Sidee marka 2da bilood ee soo socota dagaalkan u socon karaa? Carabta xal maxaa u ah inay marka Iiraan ay cayriyaan, inay Iiraan 24-ka sano hanjabaan? Maxay ka bedeli karaa hanjabaadda Iiraan? Waxba kuma qaadato, maxaa yeelay Iiraan waa waddan madluuma laga soo weeraray waddamada Carabta weeye. Marka maxaa xal ah marka Carabta? Carabta waxaa lagu leeyahay geeri waxaanan ahayn oo u furan male. Israa'iil hadal kuma celin karaan, Maraykankana hadal kuma celin karaan. Dhaqaalahoodii iyaga ahaay, xogtoodii baa la hayaa. Waaba nin xiniyaha lahayo weeye, nin xiniyaha lahayo oo hoos loo jiidayo haye mooye maya male. Iiraanna hadday isa soo maqiiqaan oo ay weerar ku soo qaadaan Iiraan, Xuutiga meeshan bilaash uma fadhiyo. Xuutiga iyo nimanka Carabeed way is yaqaanaan ee calooshu shaqaystayaasha ah. 9 sana ayay Xuutiga intaa ka tabarya oo aad u liito ayay ku kici waayeen, dhagahayna ka garaaceen. Marka sidaas daraaddeed Iiraan waan weerarayn afka kama oran karaan. Gabadh waxay tiri, ergo ma dirsan karo, afka kama sheegan karo, caashiqku ogeysiis ma leeyahay. In Ruushka iyo Shiinuhu ay ku dulooyaan iyo in la dila mooye, iyagu go'aan ma lahan. Hadday yidhaahdaan Israa'iil iyo Maraykanka barbar istaagaynaan, hadda shacabkii iyagu laftirkood muddo badan ciilanaa baa laga yaabaa in la isku kiciyo. Bal ee waddamada ay degan yihiin Shiica degan 40%, 30. Kuwait iyo Ciraaq xuduud bay leeyihiin.
Baxrayn xuduud bay leeyihiin, meel walba xuduud baa lagala leeyahay. Marka gobolka shidaalka laga soo saaray Sacuudi Carabiya Najraan la yidhaa, yaa leh? Shiixaa degan. Faman xalla daalika? Marka hadday xaal sidaa tahay, nimankan Carbeed waxaa laleeyahay in la dilo besun baa u bannaan. Yacni tusaalaha ku tusaa, haddii laba nin oo muuryaan ay ku helaan adoo meel maray jidda caadiga socdo, laba nin oo muuryaan ay ku helaan oo mid teleefoonkii aad sitay uu kaa qaado, uu ku yidhahdo soco, kan kalena uu ku yidhahdo car dhaqaaq. Haddii labaduba waxay wataan laba qoray oo BKM haddii la rabo, ama dhashiika ah, ama AK-47 ah, ama bistoolad haddaad doontidba, mid wuxuu ku leeyahay dhaqaaq, kan kale wuxuu ku leeyahay car dhaqaaq, wir tilaabo qaad. Waa cibaaraad moogta. Haddii aad dhaqaaqdo kan waa ku dilaya, haddii aad sii taaganaatidna kan baa ku dilaya. Marka laba, yacni laba kala darar mid door weeye. Waa un laba mid un: inaad hore u dhaqaaqdo oo kii istaag ku lahaa uu ku dilo, inaad taaganaatid oo kii soco ku lahaa, yacni inaad dhaqaaqdid oo kii har socon ku lahaa, joog ku lahaa uu ku dilo, iyo inaad taaganaatid oo kii socon ku lahaa ku dilo. Wax u dhexeeyaa ma jirto. Inuu Ilahi subxana wa tacaala kaa qabto dee, labadooduba Ilaahay kaa qabto waa dhici kartaa. Marka waxaa leeyahay nimankii Carbeed iyagu horta caaqiba male, waa nafsuhaa weeye. Iiraan hadalku ma celin karaan. Iiraan waxay leedahay soco, Maraykankana wuxuu leeyahay ar soco. Marka cadaabtaasay ku jiraan, u soo duceeyey inuu Ilaahay u siyaadiyo, u soo duceeyey. Maxaa yeelay shalay bay Qasa daawanayeen, shalay bay Qasa rasaasu siinayeen, shalay bay caalamul islaami cid la burburiyey ma jirto ilaa nimanka Carbeed baa burburiyey. Markii Ciraaq lagu duulayay, shidaalka iyo lacagta iyagaa bixinayeen oo waxay lahaayeen Saadaam Xuseen hadduu baxo nimcan lagu halagelina. Mala galeen? Kalla. Shalay Mucamar Alkhadaafi iyagaa weeraray, bal Imaaraadka Carabta ciidan iyo dhaqaale, naf iyo maal bay bixiyeen. Waxay islahaayeen haddii Mucamar Alkhadaafi meesha laga bixi, isagu laftigiisa kheerlaawo uu ahaaye, Allah u naxariistay, laakiin qof ahaan buu u hadlayey. Waxay islahaayeen nimca gelaysaa, ma gashan? Maya. Afghanistan baa la weeraray 27 sano, 25 sano kadib maxaa dhacay? Nimankii la weeraray 25 sano ka hor meeshii la joogay meel ka adag baa hadda la joogaa. Nimankii xoog leh, dowlad islaamiya oo 99% ah, xoog leh, quwo leh, aan islaamnimadooda qarsan, calankooda tawxiidku ku taagan yahay, aan ka been sheegin, waa ka taagan. Tii la weerarayba maahanba, maantay ka xoog badan tahay, maantay ka ciidamo badan tahay, maantay ka fursad badan tahay. Maxaa marka dhacay? Yacni Afghanistaaniyiinta Taalibaan oo 25-tii sane lasoo dhaafay la weerarayey oo dhibtaad aragtay marteen baa maanta dowladaha Khaliijka oo dhan ka awood badan. Maanta Maraykanka iyo reer galbeedka kuma dhacaan inay Afghanistan ku duulaan, laakiin inay Carab burburiyaan waa ku dhac, waana burburinayaan. Israa'iilna qorshaha ay leedahay aakhirku wuxuu yahay nimanka Carbeed ee meel iska fafadhiyo inay iska ladnaadaan oo Israa'iilna ay burburto, iyaguna ay raaxaystaan. Taasna Netanyahu ma yeelayo, inuusan yeelaynin hore ayuu go'aan ugu gaaray. Bal ee duqeymaha hadda ku soconaya qaarkood dowladda waddanka Iiraan waa diiday inay iyadoo geysatay. Marka waxaa laleeyahay dagaalkii saddexaad ee dunidu qasab buu ku imaan doonaa. Marka dagaalkii saddexaad ee dunidu hadduu yimaadana, dee kolley ninkii tashaday oo ciidan iyo hub iyo ragnimo meel u taalo ayay wax u goynaysaane. Madax sida kuwan oo kaleeta ah ama caalamul islaamiga sunniga sheegtay maanta u yaallaan in la sii kala qiimeeyo mooye waxba ma tarayaan. Hadda kaaga dar waxyaabaa yaab kale waxay tahay, daawada, hadda oo aynu joogno ayaa Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya bala trillion dollars waxaa looga iibsanayaa hubkii dowladda waddanka Maraykanka ay saldhigyada ugu difaaci weydeen. Maraykanka, Israa'iil iyo reer galbeedka markay raadaladoodii fashilmeen, THAAD iyo Qubal Xadiidiya iyo waxaasna markay fashilmeen oo ay gantaaladii fashilmeen oo wax allaale wixii hubba iyagu ay lahaayeen naftoodii inay ku ilaaliyaan ay ku fashilmeen, ay hadda Carabta waxay ka siinayaa balaayiin dollar, balaayiin, bal ee trillion dollars ayaa laga siinayaa. Oo hadduu waxtar leeyahay, adiga masaldhigyada ku difaacatid may diidaan? May Ruushka ka soo iibsadaan? May Shinaha ka iibsadaan? Kama iibsan karaan, kama iibsan kartiin baa leegur, anaad iga iibsanaysaan. THAADkan lama heli karo. War maxaa la heli karaa? Miyuusan ahayn kuwii saldhigyadaadi Baxreen iyo Kuwait iyo Qatar yeelay? Miyuusan ahayn kuwii aad Israa'iil geysay ku difaacaysay? Miyaan ahayn oo waxba qaban waayey? Waxaan anugu trillion kaama sinay ma oran karaan, bal ee trillion dollars ah hadda looga qaadanaya. Waa nimanka halkaa soo maray weeye. Marka waxba khayra sooma wadaan, iyaga ayaana la cuni doonaa. Waxaynu noqon doonaan cadka hilibka ah ee haadka ama ay habar dugaag isku dagaali doonta ayay noqon doonaan, sababtoo ah iyagaa meesha isdhigay. Way isla cawlo waaweynayeen, xijaab baa u saarnaa. Miyaan ogeyn miyay maantoo kale inay imaanayeen markay reer Qasa ku daawanayeen? Miyaan ogeyn? Dad badan ba waxay ku leeyihiin markay Iiraan dhaliilayaan, Iiraan in ay magaranaysa waddamada Carab weerarto waa khalad. Tusaale ahaan, anigu Suuriya Iiraan waa ku qaldan tahay baan odhan karaa, walow marka dhinac laga eego haddee Iiraan meeshaa Xisbullahi waa uba marinaysay, Israa'iil bay kula dagaalamaysay. De waxay islahayd meel kaleo raggan dagaalamay hub loo soo mariyay male. Laakiin ay taxaal.
Inay Bashaar al Asad qof kaloo Sunni ah oo aragti leh oo macno leh way awooda inay ku bedelaan. Marka tan Suuriya kuma ammaanayo, laakiin inay Iiraan Yeman inay farageliso waa ku ammaanaya. Lowla Cali Cabdalla Saalax maantuu joogi lahaa ama xukuumad calmaani ah tii Cali Cabdalla Saalax oo kale joogi lahayd, Yeman maanta hiilka iyo walaaltinimada reer Gaza ay labadii sano lasoo dhaafay ka helaan ma laga heli lahayn. Kuma dhaceen in nimankii Yeman la burburiyo oo maanta Xuutigu ay yimaadaan oo Xuutigu waddankaas ay qabsadaan. Ilaahay baa ku mahadsan, sababtoo ah markii la gumoowey ee aan gumownay haddaan nahay dadka Muslimiinta ah, reer Yeman bayna difaacay. 2 sano oo dhalatoo dhammaata ayay Sanca waxay ka weerarayeen Xayfa iyo Yaafa iyo Caka iyo Qudus iyo waxay ka weerarayeen haddii laba koroo yahay Biiru Sabaca. Yaa samayn karay 1,500,000 oo askari oo dowladda waddanka Masar haysata, ayagoo u jeeda dadka Falastiiniyiinta ayay gaajo u dhimanayeen? Maxay soo kordhin lahaayeen caalamul Islaami maanta dowladaha ka dhisan? Maxay soo kordhiyeen oo aan gunnimo ahayn inay shacabkooda gumaadaan, inay shacabkooda cadaabaan mooye? Kuwanan Allah ka dhigay maxay soo kordhiyaan? Waxba maatin. Marka way ku mahadsan tahay in Xuutiga intay taageertay la soo saaray awood macno leh weeye. Marka taas dadka leh Yaman, Iiraan Yaman ma weeraray. Xuutigu Yaman keli maaha, 700 oo sano ay Xuutiga waddanka Yaman maamuli jireen. Iqraw taariikh. Xuutigu ma aha dad duulaan ku ah waddamada maaha. Marka taas way ku mahadsan tahay Iiraan, laakiin arrintii ka dhacday waddanka Suuriya sax ma ahayn. Wuxuu waa bani aadan, wayna qaldami kartaa. Marka haddaad u mahadsan tihiin, intaasaan odhanaya saaxiibadayow. Si shargaraya muuqaalka, aragtidiina ka dhiibta. Maxay idinla tahay dagaalkan? Muxuu ku dhammaan karaa? Yaa guulaysan doona? Sideed u aragtaan? Ma suurtagal ma noqon kartaa inuu gobolka Bariga Dhex dhan oo saameeyo oo dagaalkii saddexaad ee dunida la isku rugmado, adduunka buu isbedelo? Dibadaan u kulmi doono, nabadgelyo.